Allow midisi aan mirqaamin leylka, saqdhexaan maqnaanin, saqdhexaan maqnaanin, aan boodin marduufyada meheradaha qayilkiyo.
Annagu Golis baanu nahay, ardaydii Golis baanu nahay, gobiyo nasabaanu nooguntahay ka midaysanahay.
Waa Maxamed Saciid oo ku matalaya saaqidka lacag kale.
Hooyadii oo ku matalaysa Xaaji lacag gelinaysa.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu joognaa toddobaadkii dhaqanka ee jaamacadda Golis. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa inaynu qabano toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis? Waxa weeye inay ardaydu isbartaan, in laga soo saaro halabuurka ku dhex jira ardayda maskaxdooda ku duulan, in ay ka timaado midnimo oo ardaydu ay ku midoobaan hal ujeedo oo ah in la tartamo, deetana ay kasoo baxaan guulaystayaal. Arrintaasi waa dhaqan ay jaamacadda Golis leedahay. Marka kii guulaystay iyo kii la guulaystayba waa guulaystayaan.
Allow midisi aan mirqaamin leylka, saqdhexaan maqnaanin, saqdhexaan maqnaanin, aan boodin marduufyada meheradaha qayilkiyo maqaaxiyo aan camirin, wuxuu maanta bixiyana meelay beri yeeranaynin, mushaharka adigu qaato midaan iigu darin masruufka oo mehere igu dhaca maal badan wiil shaqaystay.
Waxa weeye waa Injineer Xasan oo ku matalaya Xaaji Lacagale. Waa Maxamed Saciid oo ku matalaya saaqidka lacag kale.
Hooyadii oo ku matalaysa Xaaji lacag gelinaysa. Waa Saxarla oo ku matalaysa wiilka xariifka ee agoonka ah hooyadii.
Waa Xaakim Fuaad oo ku matalaya wiilka agoonka ee xariifka ah.
Waa anigoo ku matalaya ayeeyo Cubbi, macmiilka sharafta leh.
Waa Injineer Axmed Mukhtaar oo ku matalaya macalinka. Waa Injineer Maxamed Ibraahim oo ku matalaya guddoomiyaha jaamacadda Golis. Waa Injineer Maxamed Cali Cabdilaahi oo ku matalaya mulkiilaha shirkadda dhismaha. Riwaayadda magaceeda waxa weeye Qof Walba Wuxuu Barto oo Ku Shaqo Tago.
Waxaan matalaynaa, waxaan nahnay bahda caafimaadka, Department of Health Science. Maxaan ahdaye, masraxiyadda iyaduna waxay khuseyn doontaa ama sal ku haysaaban Department of Health Science ama caafimaadka, especially xanuunada faafa ayana wacyigelin idinka sameynaynaa. Markaa tiimkaygaan idinku soo dhaweynaa. Hordhac waxaan idin siinaynaa waraaqado wacyigelin idinku talagalnay oo yani aan rabno inaad tilmaama kahortagga caafimaadka ama ka taxadirda xanuunada faafa.
Annagu Golis baanu nahay, ardaydii Golis baanu nahay, gobiyo nasabaanu nooguntahay ka midaysanahay. Annagu Golis baanu nahay, ardaydii Golis baanu nahay, gobiyo nasabaanu nooguntahay ka midaysanahay. Annagu guri qudhaata iyo manihin reera gaara oo waxaanahay guud ahaan dhammaan gobolada dalkani.
Maansadu waxay ka hadli doontaa aqoonta, waxayna tilmaamaysaa in aqoontu wax walba oo adduunka guudkiisa yaalla ay u tahay fure. Waxay odhanaysaa: Alifleyda gabay anigaa dhigo, duni aaday iyo abwaan sheegan iyo ku ahaa khabiir.
Aadmigu wax sheeg iyo curay cudoon, aadmigu wax sheeg iyo erey cudoon oo ayalo lagu oonbaxo amistii kastaba ku astaysan yahay. Cilmi iyo aqoon, anshax iyo asluub, ilmihii bartaa aflax gaadhayo, aabbihii dhale ifka keenay iyo ummadii habtee inta siisaybaa ixtiraam hesho. Waa iftiin cilmigu. Isgaadhsiinta iyo internetka iyo aaladaha jire aradkeenna iyo carraheeda ku fiday, aqoon iyo cilmaa lagu iba fura, waa awood cilmigu.
Wuxuu ka hadlayaa aqoonta, wuxuu dul istaagayaa bal aqoontu if iyo aakharaba inay shay muhiima tahay. Waxaana ku odhanayaa: muddo gabadh ma suurayna waan ka saayiday, ha yeeshee sideedii haddaan kuu sawirayaa oo loo qoyo wuxuu soo wadaan saaka qorayaa isugay murtaan qori sidii sanadii Qaasim sayidkeen sidiisii maldhihii erayo saameelay sanad carabi murtidu lahaa oo kala sidii sidafaale weeyaan. Murtidu run iyo saabaale aan habkiisa soxo waayi badan waan ka saayiday. Sanankii la joogaba sancaa loo abtiriyaaye, suuyaanka waxaa loogu jira waa la socotaane, bulshadii wax suurayn kartaan saabintayda sacab ruuxu ka tumi suuriyo samada guudkeeda ama duni sarraysoo la arag weligeed sooyaalka dunida ee saxan bay dul tegi saacan maanta ah waxaa heerka lagu saamiyo saaka lagu gaaray siyaadada amniga uu watiyo dow siyaasiya ee socdaallada la galo laguma soco saamiyada kownka sunnihii aqoontaa wadda idima soo saara oo saluugmada aqoontiyo siday weligeed saadaasha. Sahal maaha shuruushuurta iyo miiga sura maaris saati waxaa lagu saldhigay maha soxoroole ee waa aqoon loo samriyo sahamada dheere. Bulshada sidkii aan la karin sooriyo noqon waaye sugoo cilmiga saaxiibo. Bulshada sidkii aan la karin sooriyo noqon waaye sugoo cilmiga saafoo sadaradii maara salka dhiga sifeeyo, salka dhiga sifeeyo waqtiga saminka nooleeya subcan iyo wanaag laguma helo suxulo laabnaane. Bulshada u sara kaca cilmigu waa sadgooniyaha. Afartaas iyo ma qoray erayo saameelay si burxooshii uu mari jiray samimaan dhaafa qaryaamadu sifadii ay lahayd erey miyaa seeg. Iminkana cilmiga saanadkaan soo bandhigayaayo isugay siyaadaa wada saanad lagu dhaato. Dabadaha sunta leh ee khalqiga saraya oo laaya meel kasta ay dul mara qaarad guursha iyo kuwa samada loo diree dayaxa guud saaran cilmi samays weynaa waxaa lagu sanaceeyaaye safar bay gasho dunida weyn socotay maandhowe Afrikay sugaalkaad wadiyo sacabadasjiidka sumcad kumana waa adigay sidii dadkaagaasi xillimaad saldhigyo la iman saano lagu faano aqoontaas si lagu faanane xillimaad suurayn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.